Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena 18aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifdi ah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 86aad uu ka bilaabanayaa. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, xadiidkan waxaa warinaya Ibni Mascuud, wuxuuna ka warinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ina ashadda annaasi, dadka kan ugu daran, cadaaban, xagga cadaab ahaan, cinda Allahi, ilaah agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro, almusawiruuna, waa kuwa wax sawiro wey. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqay. Xadiidkan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka ugu daran cadaabka oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa cadaabka ugu daran oo zaa-idka loo cadaabayo ama cadaabkooda u daran yahay, almusawiruuna, kuwa wax sawiro wey. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa in cadaabka ugu daran yahay sawirka. Sawirkana laba qeybood ayuu noqonayaa. Qeybta koowaad wuxuu yahay waa sawir gacanta lagu sameeyo oo dadka in la sawiro, xayawaanaadka la sawiro, taas oo kale waa sawir wey. Sawirna mid wuxuu noqonayaa dadka caadiga hadda photograph-ka hadda soo baxa oo kale sawir waa naftarkiisa. Marka culimmada qaarba waxay leeyihiin sawirada dhammaan wey, qaarna waxay leeyihiin sawirada kuwa gacanta lagu sameeyo oo waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jiri jiray in yacni geedaha iyo xayawaanaadka iyo wixiiba qofka gacanta inuu ku sawiro. Marka nabiga wuxuu diidan yahay waa tan gacanta lagu sawirayo oo qof nool in gacan lagu sawiro, ama maxaa la jira xayawaanaadka in la sawiro, waxyaalaha nool nool asoo qofka gacantiisa isticmaalayo, taasna way ku xambaarayaan oo taasna lama ogolo. Marka ama tan kale way banaynayaan oo qofka hadda sawirka maanta la galay photographiga ah waxaa lamid yahay qof muraayad hor istaagay ama qof biyo kor istaagay oo sawirkiisa ama muuqaalkiisa uu ka arkayo, kaasoo la istaajiyay oo kale ay leeyihiin. Si ay noqotaba, xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam saas ayuu leeyahay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala hana xifdiyo. Xadiidkeena 87aad, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigeena caleyhi salaatu wasalaam: man qara'a, qofkii akhriyo, bil aayatayni, labada aayadood oo min aakhiri suurati Albaqara, Suurat Albaqara aakhirkeeda, labada aayadood oo Suurat Albaqara aakhirkeeda qofkii akhriyo, fii leylatin, habeenkii, kafataahu, way ku filan yihiin oo way kaga filan yihiin xagga shaydaanka kaga filan yihiin, waxay kaga filan yihiin aafaadkii wixii in Ilaahi subxaanahu watacaala habeenkaas uu ka ilaaliyo way kaga filan yihiin. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii akhriyo labada aayadood u dambeeya Suuratulbaqara, labada aayadood u dambeysna waxay tahay aamana rasuulu ilaa aayadaka laa yukalifu llahu nafsan. Marka qofkii akhriya habeenkii markuu seexanayo, waa fiican tahay qofku muslim inuu akhrista, wayna ku filan tahay. Marka qofkii akhrista habeenkiisa markuu seexanayo way ku filan tahay. Culamada qaar waxay leeyihiin sidii nebiga oo kale waxay kaga filan tahay qiyaamuleylka kaga filan tahay, shaydaanka kaga filan tahay, aafaadka kaga filan tahay iyo waxyaalo kaleba. Marka qofku waxaa fiican markuu uu seexanayo labadaas aayadood inuu akhristo. Xadiidkeena 88aad, can Thaabit ibnu Daxaakin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: lacnu lmu'mini, qofka mu'minka lacnadiisa, ka qatlihi, waa sidii dilkiis oo kale wey. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebay qofka muslimka in la naclado, naclaa kugu taal, naclaa saana, nacal waxaas in la yirahdo ayuu diidaya. Wuxuu leeyahay qofka muslimkiis nacladiis waa dilkiis oo kale wey. Waayo naclaa kugu taal macnaheedu waxay tahay Ilaahay naxariistiisa xakaa fogeeyey. Qofku mar haddii naxariista Ilaahay laga fogeeyey, cadaab iyo balaayaa sugayso. Marka qofka in cadaab iyo balaayo Ilaahay naxariis laga fogeey oo cadaab iyo balaayo loo tuugo, dilkiis waxba ma dhaanto. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuu naga reebayaa. Xadiidkeena 89aad, can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa taxqiranna, hayasina oo ha yaraysinina, min almacruufi, wanaagga xaggiisa, shay-an, waxba, walow an talqaa, Allah ka dhigay inaad la kulantid, akhaaka, walaalkaada.
Biwajhin, weji inaad kula kulantid, talqin, oo haddana furfuran, adoo muusoonayo. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinayo. Xadiidka nabigeena wuxuu noo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay wanaaga ha yaraado, haweenaado, yaa la yasin. Xitaa Allah ka dhigo walaalka adagoo wejiga dhool cadeyna adoo kula kulantid, wejiga adoo dhool cadeyna waxba ma ahan, laakiin nabiga wuxuu leeyahay yaa la yasin. Marka wanaaga meelba uu yahay lama yaso, lama xaqiro, waayo waxaad jannada ku geli doontid mataqaana, wanaag Ilaahay jannada kugu geeli doono mataqaana, marka ha yareysan. Xadiidkeena 90aad, can Abi Dardaain radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: maa min cabdin, maa min cabdin, addoon ma jiro, muslimin, oo haddana muslim ah, kaasoo yadcuu, u baryaayo, liakhiihi, walaalkiisa, bidahri lghaybi, maqnaasho, isagoo walaalkiisa ka maqan u baryaayo, ilaa qaala almalaku, ilaa malag baa wuxuu dhahaa: walaka bimithli, adigna waxaa kuu sugnaaday waxaad walaalkaa u tuugta oo kale aad leedahay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ee werinayo. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa fadliga iyo faa-iidada ay leedahay walaalkaa kaa maqan inaad u duceyso, inaad Ilaahay u bariso, inaad kheyr u tuugto. Waayo mar walba walaalkaad kheyr iyo wanaag u tuugayso, Ilahay aad u weydiinayso, adagana malag baa wuxuu dhahayaa: walaka bimithli, adigana waxaa kuu sugnaada waxaad walaalkaad u barisa, aad u tuugtay ayaad leedahay oo kheyr iyo wanaag ah. Marka wanaagii fadli ayaad leedahay. Dadka muslimiinta inaan u tuugno, walaaladeena inaan u tuugno, Ilaahay aan u barino kheyr iyo wanaag Ilahay inuu siiyo, anagana waxaan helaynaa wax aan u tuugno oo kale. Bal malag ayaa haddaa Ilaahay noo tuugaya wuxuu leeyahay: Ilaahayo, asagana wax lamid ah si ayuu leeyahay. Marka aan ku dadaalno, casharkeena meeshaas uu ku egyahay.